العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kole abwaabtii xusn lkhuluqa ayaan bilowgeedii ama xadiidkii ugu baabkii ugu horreeyey kuba dhex jirnay. Ana abwaab waxoogaa ay noqon doontaa adigu bal xusn alkhuluq iyo wixii kolley kolkol masaawi alakhlaaq oo soo yar dhex geli karta ama dhex gelaysaana meelo qaarkood way jiraysaayo, bal wax inoo socon doona. Marka baabkii ugu horreeyaan kuba jirnay baabu xusn alkhuluq axaadiistiisii hore. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bnu saalixin qaala xadaثana allaythu qaala xadathanii Yaziid bnu alhaadi can Camr bni Shucaybi can abihi can jaddihi anahu samica الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu. Cabdullaahi bnu Saalix oo kaatibkii Laytha iyo imaamkii Layth ibnu Sacad, isaga marar hore oo dhowra waynu soo aragnay. Yaziidkanna waxaan filayaa waan soo maray. Haadigan imika loo tiiriyo waa awowgiisii labaad weeye. Waa nin taabiciinta raggii ugu dambeeyey ka midoo hiqo ah, axaadiistiisu ay badantao kutubta lixda aba ku sugan. Ee magaciisu waa Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Usaamata bni Lhaad, oo haadku waa markaa waxaa uu imanaya waa isaga aabihii awowgii weeye. Waa Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Usaamata ibni Lhaad weeyaan. Waa nin adugu baltaas. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddi, maka intana inagu cusub oo hore aynaan u soo arag. Kolley marka la eegana san imika ay u taalo Camr bnu Shucayb can abihi can jaddi, axaadiis waxoogaa ah oo weliba fiqhiyaad u badan oo kutubta sunanta ku sugan ayaa dariiqan laguba wariyaa. Dee markaasna kolleyna tarjamadana culimmadu waxay kuba tiriyaanba markay xasanka tacri ay sheegayaan ee ay amhiladiisa sheegayaan, manaa bal asaaniidda xadiiskooda uu xasanka noqdo, bal aclaa darajaati alxasan uu gaadhsiisan yahay, a'immada qaarkoodna marka ay tasxiixiyaan oo ay bal matalan xadi haddaan wax kaloo lagu cileeyaa jirinoy tarjamadu ay intaas tahay ay tasxiixiyaan, ayay kaba mid tahay Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi. Marka can abiihi waa Camr ibnu Shucayb baa warinaya xadiidka. Wuxuu ka warinayaa can abiihi, aabihii Shucayb buu ka warinayaa, waa aabihii Shucayb. Can jaddihi, damiirkan can jaddihi ku jirana Shucayb baan u celinaynaa ee Camar uma celinayno. Oo xagga ruwaadda dee qoysuunsan oo kale fulaan can abiihi can jaddihi waa waxoogaa barhkood ay mu'alaf ama ay kitaabba ku khaas yeeleen taraajimtooda uun. Inta badanna damiirku wuxuu u laabmaa uun damiirka ka horreeya halkuu u laabmayey. Laakiin tarjisada dee Bahz ibnu Xakiim can abiihi can jaddi aynu kitaabka bilowgiisii ku soo maray, oo halkii bal matalan waalidka oo kale iyo birigiisa Mucaawiyat ibnu Xayda. Laakiin halkan isagu intanuu kaga duwan yahayoo can jaddihi oo damiirka Camar uma celinayno ee waxaan u celinaynaa Shucayb, oo waa Shucayb awowgii. Abtirsintuna say dee noqonaysa magacyaduna waa Camr ibnu Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas weeye. Awowgu markaas saxaabigii xadiidka warinaya waa Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas, saxaabigaa weeye. Shucayb aabihiina Muxamed baa la yidhaa. Muxamedka markaa kol meelo qaarkoodoo naadira waa la arkay isagoo riwaayada ku jira, laakiin inta badan riwaayada kuma jiro. Shucaybna awowgii Cabdillaahi ibni Camrin uu soo gaadho, isagaaba koriyey baa la yidhaah, aabihii baaba ka hor dhintay. Markaa dee samaaciisa iyo maqalka uu awowgii Cabdullaahi ibni Camrin wax ka maqlay waa wax inoo sugan oo inoo saxiixa. Haddaba waa Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi, waa Camr bnu Shucayb ibni Moxamed ibni Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, oo bal markaa Shucayb wuxuu ka warinaya awowgii Cabdillahi bni Camr bn Alcaas. Bal wuxuu yihi marka haddaba Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, kolley dee Shucayb waa taabici, waa ka awowgiina la kulmay. Waxa wey Cabdullaahi bni Camrin ba anahu Cabdullaahi samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: ukhbirukum.
Hamsadii istifaamka ayaa xadfan oon qadaraynaa. Ukhbirukum, ukhbirukum weeye, waayo calaamadii istifaamku waa xagga dambe waata ku sugan, hadhowna jawaabtoodaba aan arki doono. Ma idin sheegaa, ma idinku waramaa, biaxabikum, ka laydin loogu jacayl badan yahay, ilaya aniga xaggay, macnaa idinka marka la eego kan ugu jecelahay xaggiin, wa aqrabikum dhowaan badan, mini aniga xaggay, majlisan meel la fadhiistay iyo majlis, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, oo imika adduun ahaana kan uguba jeclahay marka la eego idinka dhexdiina, in xagga marka la eego qiyaamana ka iigu dhow ee majliskiisu aniga halkay aan joogo ugu dhow yahay, kaa ma idin sheegaa baa rasuulkii Ilaahay yidhi. Fasakata alqowmu, qowmkii way aamuseen. Faacaadahaa, u celiyeyoo maratayni laba goor, aw halaathan saddex goor buu ku celiyey, oo rasuulka Ilaahay baa ku celiyey. Taa waa suurtagal inay markii hore dee aanay su'aal uba fahmine inuu khabar yidhaah waan idiin sheegayaayoy sugayeen bal rasuulka Ilaahay inuu tilmaamo. Celintani waxay dee keentay waa dee inay markaa way jawaabeenoo waa su'aal weydiinayo. Xagga weydiintana kolley waa dee in soo jeedin iyagii uu soo jeedinayo, dihnigoodii iyo qalbigoodii uu ku soo xidhayo waxan uu u furayo, waxan uu sheegayo, si ay ugu baraarugaan oo ay u xafidaan oo hagaag loogu fahmo. Oo iyagoo ruuxii dee wax kale hadduu doono ka fikiraya ama meel kaleba u jeedo, hadduu sheego un xadiidkan muhimkaa waxaa dhici karta inuu ka kala baxsado oon, laakiin waa soo jeedin, waa baraarujin, waa tambiih. Oo bal matalan dee intaan cashar darsigiiba la bilaabin kollaysan dee marka tarbiyadaba la yidhaha bal hallaba macnaa waxii keenaya un wax kastoo keenaya in dee kii dhegaysanayay dihnigiisii la soo jeediyo, darsigii lagu soo xidho, taas in lalaba yimaado. Bal haddaba rasuulkii Ilaahay waa ku celceliyey arrinkii. Markaasaa faacada maratayn halaata, markaasay qaala alqowmu qowmkii yeedhaaheen: nacam yaa rasuul Allahi, haa rasuulkii Ilaah noo sheeg bal kaa dee mansilada weyn leh oo ah rasuulkii Ilaahay inuu kii ugu jeclaa cidba yahay, inuu yahay kii ugu dhowaa xagga majlisaan, waa mansilo aada u saamiyo aada u sarraysa. Qaala markaa rasuulki Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: axsanukum, ka idinku fiican weeye, khuluqan xagga dabeecada, oo xagga marka la eego khuluq ahaan ka idinku wanaagsan dee waa kaa mansiladaas leh, sifadaas ruuxa kuba sifoobay. Marka waxaa iyada inoogu sugan bal dee kolley wixii meeshaa kuba yimina way badan yihiin. Rasuulkii Ilaahayna xusnulkhuluq in laguba gaadhaya xadiis inooguba yimi, oo ruuxu dee isagoo hadda waajibaadkii ilaaliyey weeye, manhiyaadkii kaba dheeraaday, inuu xusnu khuluqihi ku gaadhayo darajata asaa'imi alqaa'imi, kaa soomka badsanayay ee habeenkiina qiyaamka badsanayay, derajada uu taa kuba gaadho in xusnulkhuluqiisan uu kuba gaadhayo. Waa markaa in waa waxyaalaha dee janno lagu galana taqwada Ilaahay iyo dee xusnulkhuluq baaba ugu badan, siduu rasuulka Ilaahay xadiid kale kuba yidhi. Haddaba taas weeye. Markaa waxa inoogu suganuun bal xusnulkhuluq mansilada uu leeyahay fi lislaam iyo fadiilada weyne uu leeyahay ayaa xadiidka inoogu sugan, sida dee axaadiis badan oo kaleo baabka kuba soo aroortay ay tahay axsanukum khuluqa. Xadaثna Ismaaciil bnu Abi Uweysin qaala xadathanii Cabdulcaziiz bnu Muxamedi can Muxamed bni Cajlaana can Alqacqaci bni Xakiimi can Abi Saalixin alsamaani can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Ismaaciil ibn Abi Uweys aad buu kitaabka ugu soo noqnoqdaa, kolley saxiixiisana waa saas oo kale oo horaan u soo yar tarjamaynay isaga. Ee nin ay walaalayiinna waa tii aan maalin dhoweyd soo hayno, Abubakar ibn Abi Uweys baan soo haynay. Cabdilcasiis ibn Moxamed Daarawardina waa dadka iyaguna kitaabka ku soo noqnoqdo, horeba waan u soo aragnay, waa Daarawardi. Moxamed ibnu Cajlaanna dee waaba tan isagana isagii aabihii ba aynu soo aragnay, ee weliba marar aan soo aragnay. Qacqac ibnu Xakiim waxaan filayaa imika inoogu horeysa, waa nin reer Kinaano oo reer Madiine ahaa oo taabici oo hiqa ah, ama qolada adigu kolley Taabiciintii yaryarayd uun dabaqaha kaba dambaysay ama kuwa afraadba ah ruwaadda marka saxaabadii kuwa koobaad lagaba dhigo. Waa nin reer Madiine aan leenahay oo taabiciya oo hiqa ah, Qacqac ibnu Xakiimin Alkinaaniyi Almadaniy. Abu Saaxi Samaan horeynu u soo aragnay, oo waa ninkan dee marka la eego weliba Abu Hurayra kutubta si guudba ragga ugu axaadiis badan weeye cidda axaadiista Abu Hurayre warisay, isagii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan iyo malaa dee waa martabada ugu horeysa dadkii asxaabtii Abu Hurayre ahaa ee axaadiistiisa warinaya. Markaan eegna axaadiista kutubta kala duwan kuba sugan, waa dadka uguba badan buu Abu Saalix kaba mid yahay. Oo waa kunyadiisii, kolley magaciisa Dakwan baa la yidhaha. Dee isna maaha imaka un marar baa inoo horeeye, ee waxaan soo yar kordhun baan sheegaynaa. Asamaan waa dee adigu imika nisbadii xaggan xerafta ee facaal kuba imanaysa iyo taa kaba imanayso, waa min asamni oo waa kii subaga iibinayay weeye, oo waa tii lafdigii samniga weeye. Marka asamaanna waa la yidhaha, azayaatna waa la yidhaha, zaydkii iyaduna waa taasoo waa kii subag la ahaayo. Ujeeddadu waxa weeye ninka shaqadiisa iyo wadiifadii ama ayaaba ahayd kolley malaha Kuufa intuu ka keenuu Basrana keeni jiray zaydka iyo samniga iyo waxaasuu iibinaya. Magaciisa Dakwaan baa la yidhaahaa. Waa Suhayl ibn Abi Saalixan isba soo marnay aabihii iyo dee maalmo dhoweyd baan soo hayne. Bal dee xadiidku waa kii aynu Abu Saalixe lafdigan asamaan baa waa shaqo, waa nisbo, oo markaa waa macnaa ruuxa ama dee samniga iibinaya iyo zayaadna labadaba waa la yidhahyo, waa xirfadiisi iyo shaqadiisii. Wuxuu yihi Abu Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaqi. Inamaa bucithtu, wuxun baaba layla soo diray oo aniga layla soo diray, liutamima inaan taam yeeloon buuxiyo, saalixa alakhlaaqi, akhlaaqda teedii fiicfiicnayd ama akhlaaqdii fiicnayd inaan dhammeeyo oo aan buuxiyo ayaa layla soo diray. Oo dee kolley diin kasta oo Ilaahay soo dejiyey iyo rasuul kastuu soo diray, makaarim alakhlaaq waa usuusha marka la eego umuuraha waaweynay dee rusushuna kuba kulmayeenoo uu la yimi akhlaaqda teeda fiican, boorin laysku boorinayo, laysfarayo, laysu jidaynayo, wixii xun ee masaawil akhlaaqna laysaga digayo, rusushi way laba timi. Haddaba dee akhlaaqdaas marka la eego adyaantii hore haddii la eegayo rusushii hore waxay la yimaadeen, dee kolley wixiina rasuulkii Ilaahay waa la yimi. Umuuro kale oo dee aan risaaladan khaatimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee uu waxa weeyaan dee ku sheegayba ama dadka uu kuba faray, waayo risaalo ka dambaysaa ma jirto, risaalo nasakhaysaa ma jirto. Waa taasoo wixii ilaa inta qiyaamo laga gaadhayena waa shareecada mustamirka ee waqti kasta iyo jiil kasta iyo cid kastaba wixii ay u baahnaayeen inay maslaxadoodu, xataa maslaxada mutajadidka kolba cusboonaanaysa ee waxyaalo kale markii hore aan jirin ay soo kordhayaan, haddana iyadiiba u wada waasac noqonaysa. Marka bal wixii makaarim alakhlaaq ahaa ee hore loo inde matalan dad ama rusushii hore ay la timi oo dhan ee lala soo diray ayuu buuxinayay weeyaan, oo wixii ka dhinaa kuwii horena waa jiraan, wixii ka dhinaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ugu soo kordhiyo, ugu taam yeelay. Haddaba insaa shareecadiisu ay sharaa'icdii oo dhanna u khatintay, dee bal wixii sharaa'icdaa ku wada sugnaa ee maslaxo ahaa een wakti gaara iyo jiil gaara unaan kuba xidhnayna shareecadiisu ay u kulansatay ayaa rasuulka Ilaahay uu laba yimi. Dee shareecada dee waxa weeyaan qur'aankii iyo xadiidkiisii kaba koobanee makaarimtii iyo akhlaaqdoo dhamme ay kuba dhan tahay. Haddaba aniga waxaa lay soo diray waa taas si aan u buuxiyo, u dhammeeyo wixii bal makaarim alakhlaaq ahaa oo rusushii hore waxay la yimaadeen oo dhan, oon dee marka la eego san diinteenna ay ugu urursan tahay iyagii aan diimihii hore iyo rusushii hore agtooda ugu wada dhammayn inaan buuxiyo. Dee iyaguna way la wada yimaadeen oo rasuul kastaba makaarim alakhlaaq waa la yimiba, diin kastoo Ilaahay jideeyeyna way kuba sugnaydeen, laakiin waa ikmaalkeedii, itmaamkeedii sida shareecadeennuba ay noocaa uba tahay. Inamaa bucitu liutamima, si aan u taam yeelo, makaarim alakhlaaq, asaalix alakhlaaq. Makaarim akhlaaqna laftii soo arooray weeye, akhlaaqateedii fiicfiicnayd.
Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat. Xadiidka sanadkiisana waa dadkii iyadana aynu dee in badan ba ama marar kala duwanba soo aragnay. Ismaaciilla waa ninkii makabaan haynay un, oo Ismaaciilkan sheekhiisa markay noqoto, waayo Ismaaciillo kale oo dhexda gelayaa jira. Xagga ugu dambeysay Ismaaciil ma galaba oo dee saxaabi Ismaaciil la yidhaha ma jiraba, saxaabi Ismaaciil la yidhaha iyada ma jira xaggaasi, laakiin dee dhexda waa kaa Ismaaciil ibnu Ibrahim iyo Ismaaciil ibnu Abi Kathiir iyo markaas iyo Ismaaciil ibnu Jacfar iyo way galaan. Ee imaka Ismaaciilka, laakiin sheekhiisi waa Ismaaciil ibnu Abi Uways sheekha, waana kaa sanadka horeba kuba sugnaa. Waxay Caaisha tidhi annaha qaalat: ma khuyira lama dooransiin rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay lama dooransiin, bayna amrayni laba arrin dhexdood, ilaa oo la dooransiiyo ikhtaara wuxuu dooranayay aysarahumaa ka fudaydka badan, kooda sahlan ayuu dooranayay. Maa lam yakun haddaanu ahayn kaa aysarki ih, waa kaa fududi ama fudaydka badani, isman wax macsiye iyo dembi aanu ahayn. Faida kaana isman, hadduu yahay dembi kii aysarka ahaa, kan dee wuxuu qaadanayay kan kale in dembigu kuba sugnayn ha kaba adkaado, kaana wuxuu abcada naasi dad oo dhan ka ugu fog minhu isaga xaggiisa, oo dad oo dhanba ugaba durugsan wixii ismi ah. Waman taqama ma aargudan oo rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay linafsihi naf ahaantiis, oo macnaa wax isaga khusaynayo oo dhib loo geystay ah, ama hadal ha noqoto ama ficil haba noqoto, dee si xunoo loola dhaqmay waa cafihi jiray. Horeynu u soo maray safxi iyo cafi bay arrintiisu ahaydba, oo markaa ruuxii waxaan sameeyey iyo ciddii dhibkani ay kaga timi isaga khusaynaya, iyada taas muu ciqaabi jirin, ma tacsiiri jirin, waa iska saamixi jireen. Bal dee kii doonayey isa dee xadiiskii kuba yimi iyadoo rasuulka Ilaahay khaswo ka soo laabmay oo dadkiina ay intay baaheen oo la degay waqti dee duhura meel la degay, laakiin dhirtii lakala lagu baahay baa rasuulka Ilaahay geed roonaay oo hadh fiican lahaa buu hoos jiibsaday oo seeftiisina geedkii buu sudhay, oo nin daba socday oo kufaartii ka mida oo garanayeyna ayaa yimi, arkayna inuu keligii yahay, oo seeftii buu galkii ka saaray rasuulkii Ilaahay. Rasuulka Ilaahay wuxuu toosay isagoo seeftiina ay gal la'dahay oo ayuu toosay, waana keligii. Markaasuu yihi: "Man yamnacuka mini?" Rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: "Ilaahay." Oo dee Ilaah baa kaba ilaaliyo. Rasuulka Ilaah baa seeftii qaato oo "Man yamnacuka mini?" buu ku yihi, "Kun khayra akhda." Ninkaa xataa dilkiisii doonayuu iska cafiyey, ma ciqaabin. Dee Ilaahayna waa kaa ka xafiday, wallahu yacsimuka min annaas. Bal marka haddaba in rasuulka Ilaahay wixii umuuraha kuba tacalluqsanaya dadkii acraabtaha, dadkii munaafiqiinta, waxyaalaha kaba imanayey ma argudan jirin, waa iska dulqaadan jiray, wuu iska saamixi jiray, iska cafiyi jiray, ilaa an tuntaaka in la dilaaciyo, lagu tacadiyo uun mooyaane xurmatullaahi, Ilaahay xurmadii, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dee isagu xarimay ee umuurihii dee ku tacalluqsanayd jaanibkaas dee Ilaahay xaqii iyo diintiisa, iyada taas dee ma ahan intisaar linafsihi ma aha, waa baabkii munkarka nahyintiisa iyo suulintiisa iyo macruufka faritaankiisii oo fayantaqima lilahi caza wajal, Ilaahay daraaddii buu argudanayo. Iyada taa kama aamusi jirin, ma dayn jirin, xuduuddii waa kan oogaye. Wixii kale dee diinta kuba tacalluqsan xurumaadkeedii ciddii ku tacadiyeysay rasuulka Ilaahay dee Ilaah daraaddii bay ahayd, intisaar bay ahayd, waa baabka munkarka suulintiisa iyo taas bay noqonaysayoo iyada taa macafi cafi iyo safxi iyo dhaafidimay jirine, waa fulin iyo difaac iyo wixii joojinteed baabay ahaydba iyo ciddii waxaa samaysay inuu kaba arguto, laakiin wax naftiisa waa khuluqiisii fiicnaa weeyaan. Macnaa cafi waa iyo safxigani waa khuluqii aad iyo aad u fiicnaa. Ilaahayna wainaka lacalaa khuluqin cadiimin uu yidhi ayuu qeyb ka midaba ahaa, taasba weyn xadiidku. Bal markaa ayna xagga dooransiinta maa khuyira rasuulullahi sala allahu calayh wasalam bayna amrayni, dadkii xaggooday kaba iman waxay dee bal matalan taasoo dadkii waxay u soo bandhigayeen taa haddii la yidhaah dee Ilaahay xaggiina, waayo faacil ciddii takhyiirkani kaba imanaysay halkan waa ibhaam baa ku sugan oo lama caddayn.
Ilaahay xaggii hadday tahay dee ismi iyada ma jirto, wax ismi ku sugan yahe lama dooransiinaye. Laakiin hadday taas oo kale suuro ay mithaal ahaan u soo qaataan oo haddii laba dooransiiyo in cibaadadii aad loogu dadaalo waa shay khayra iyo iqtisaadkeediiyo in si dee dhexdhexaada si uu dadkaba rasuulka Ilaahay u jidaynayuu fari jiray lagulaba yimaado. Dee mujaahadiin markaa wuxuu dooranayayba dee iqtisaadkan oo dee waayo mujaahadadii hadday sii badnaato waxaa dhici karta ka joogsi wixii lagaba joogsada iyo bal waxyaale inay kuba timaado dee tanaduca shareecadii ay dee madmuumkaaba. Bal mumkinku haddii wax loo bandhigo uun oo bal loo bandhigo imaka in sida qadiyadii asrigii qatligoodii iyo sii dayntoodii oo kale ama fidya lagaba qaatiyo dee qadaayo kala duwan kolba ka sahlan ee fudud ayuu la iman jiray wixii aan ismi ahayn. Haddii isaga weliba qeybta dambe waa tan, haddii wixii isaga khusaynaye dhib ee loo bal matalan taasana cafi iyo dee xusnigaa khuluqa, saamixitaan iyo dhaafid iyo taas bay dabeecadiisu ahayd. Wixii ama Ilaahay xaqii ku tacalluqsan, xurumaadkii diinta ku tacalluqsan, iyada taa cidna dee kumuu taxgelin jirin, cidna ugama waaban jirin, halkana cafimay jirinna waa fulinayay iyada taasoo Ilaahay buu dee daraaddii ama Ilaahay buu argudanayay diintiisa. Bal xadiid kolley Bukhaariyo Muslim baa inoo wariyey. Waxaa la arkaanayn adigu dee kitaab kolley waxaad moodaa nushadan aan arkay dee marmar un baan yar eegaayo in xagga caswiga kolkol uu axaadiisan uu tiirinayo oo kale yar meelo qaarkood khalal jiro waa yar muuqataa. In kolkolna iyadoo xadiidkii dee inuu master dee aan marjic maraajicdii waaweyneyd ee asaaniidda wax ku warinaysa xadiidka u asal ahayd aanu uba tiirin kutub wasiid oo kale sida tafsiir dee tafaasiirta kamida un ama Ibnu Kathiir ha noqoto ama Suyuudi kitaabkiisa Durulmanhuur ama silsiladan Albani oo kale iyo iyagii ama Tahdiibulkamaalka uu leeyahay misiyo kitaab taraajima dee iyaga intaasna waxaa ku sugnaa halkii xadiidkaasi kuba sugnaay oo kale iyo waxyaalo saasa oo uba tiriyana waa taa dee markay wax la celinayana waa kitaabkii asiilka ahaa ayaaba loo celiyaayo iyo un kutubta qaybkoodna dee asaaniid kuma wariyaane kitaab ay soo qaadeen unbay axaadiidiisi ama kaba hadlaan ama taasi. Bal markaa waxaad moodaa kan iyo asarka inooga dambeeya in iskhilaaf jiro oo raqam uu asarkan ka dambeeye siyuu musnadka Imaam Axmed uu u tiirinaya waa xadiidkan imika raqamkiisi xadiidkan aan hayno musnadka Imam Axmed, lakin de xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa inoogaba sugan. Ama raqamka asarka dambe uu ka dhigay ee Imaam Axmed inuu xadiidka asarka dambe kuba wariyey iyada taasi ma jirte, waabayn xadiidkan raqamkiisi kan baa kuba jira halkaa ama safxada uu sheegayo kuba sugan. Bal waa xadiid Bukhaariyo Muslim inoo wariyeen. Xadaثna Moxamed بن Kathiiri qaala akhbarana Sufyaan can Zubaydi can Murata can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Sufyaanku Moxamed ibnu Kathiir isaguna dee waxaan filayaa ciddii kitaabka u baraarugsanay marar kala duwan baan soo aragnay Moxamed ibnu Kathiir Alcabdi. In Sufyaanna waa Sufyaan Thawri oo inta badan waxaa kitaabkeenan u badan khaasatan halkan oo kale, waayo isagu dee raggan waaweyn ee asxaabtii markaa barhkooda Ibnu Cuyeynaba ku dhowaayeen in Sufyaanna hagaagu soo gaadheen markay idlaaqaan iyagaa lagu xambaarayo. Sufyaankani waa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Thawri. Horta Zubayd iyo Mura labaduba waxaan filayaa iminkay inagu cusub yihiin oo Zubaydkan Zubayd ibn Alxarith ibn Cabdilkariim ayaa magaciisa la yidhaha, Zubayd ibn Alxaarith ibn Cabdilkariim, kolle kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan, waa nin reer Kuufa. Bal Maxamed ibnu Kathiir oo reer Basre ahaa mooyaane sanadka Sufyaan laga bilaabay ilaa saxaabiga waa reer Kuufa weeye, waa sanad Kuufiya. Marka waa nin reer Kuufa ah, caabidna ahaa, hiqana ahaa, waa dadkii itqaanka badnaa, cibaadada badnaa. Xaggana nin daabit oo mutqina ayuu ahaa, xaggan kalena caabid buu ahaayo. Kolleyna waa dadka saxaabada wax ka mid aha soo gaadheene, laakiin aan cid uu arkay oo saxaabadii aanu jirin, oo atbaacu taabiciintii un. Amaa sheekhiisa kolley Murat Dayibna waa la yidhaah, waa laqab, Murat lkhayrna waa la yidhaah. Isaguna saasoo kale nin cibaado badan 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 buu ahaa, waana taabici weyn oo taabiciintii iyagu kuwii ugu horreeyeyba ama waa taabici weynba. Magaciisa Murat bnu Sharaaxiil baa la yidhaah Alhamdani, waa nin reer Kuufa isna, Abu Ismaaciil Alkuufi, oo adigu Hamdaanku waa reerkoodii iyo qabiilo Yaman ahayd. Muratu Dayib iyo Murat lkhayr waa cibaadadiisii baaba loo yidhi taas.
Waa nin siqo isna caabido oo taabiciintii raggii ugu horreeyey ama dabaqadii koobaad ee taabiciinta, Murat lkhayr, oo kolley iyadoo saxaabadii wax sii noolyihiin baaba dhimashadiisu ay ahayd. Dee kolley oo waxaa la arkaa barhkood inay iskubadda ahaayeen. Can Cabdillaahi, Cabdillahigu haddaba waa Cabdillahi bni Mascuud. Sanadku kol hadduu kuufiya Cabdillaahi la idlaaqa waa ina Mascuude. Qaala wuxuu uhi Cabdillahi bni Mascuud: in Allaha Ilaahay tacaala nasahnaaye qasama uu qeybiyey beynakum dhexdiina akhlaaqakum akhlaaqdiinii, oo Ilaahay akhlaaqdiin iyo dabcadan dee sifaadkan la kala leeyahay iyo akhlaaqdan dadku ma sinna, way kala duwan yihiin. Ilaah baa midba wax ku abuuray, midba dee waayo khuluqu wax kasbiina waa jira, oo dee ruuxu marka la eego mukhaaladadan iyo mujaawarada dadkan uu la joogu la saaxiibayo khuluq lagu kasbado. Bal waxyaalaha dee bal matalan akhlaaqdii ee shareecadeenu ay la timi rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisa ahayd, ruux dee naftiisa hadduu doono inuu ku layliyo oo waxa uu dabeeco kaba dhigto kolkol dee qudwadan adigu ama ha qudwo markaa u joogto ha noqoto ama qudwadaa hore haba noqote oo dariiqeedii lagaba kasbado khuluq waa jira. Dee in badan oo ka midna waa khariisi abuur ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaksiga uu kuba abuuray, taasba weeye. Adigu labadaba way leeyihiin. Haddaba in bal Ilaahay baa subxaana wa tacaala akhlaaqdaas idin qaybiyey dhexdiinoo dee waa mid kastaba sibaa Ilaahay ku abuuray, waxbuu dabeeco ugaba dhigay, waxbuu khuluq ugaba dhigay. Kaa khariisigaa dee kan qudwaduna waa iyaduba kolley waa qeyb uun hadduu dee qudwadii wax kuba kasbadeen iyo mukhaaladadii. Kamaa qasama baynakum arsaaqum, sida arsaaqdiinaba idinku qaybiye, oo dee risqigii waa tan intaanu ruuxu dhalanba ama aan laba abuurin baa risqigiisii lasii qoray. Dadkuna Ilaahay baa yidhi: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, annagaa maciishadood iyaga dhexdooda u qaybinay. Ruuxba kastaa risiqiisii buu markaa leeyahay ka kale kaba dunaa. Haddaba saas oo kale Ilaahay idiin qaybiyey risiqiina ayuu akhlaaqdiina Ilaahay idinkuba qaybiyey. Wa in Allaha Ilaahay yucdii waa tacaalaan yucdii waa siinayaa almaala xoolaha man axaba ruuxa uu jeclaado iyo waman laa yuxibu ku aanu jeclaynba, oo kii dee isagu uu jeclaaye ahl aliimaan ahaa maal waa helaa, ku aanu jeclayn hoo dee waaba taas gaaladii, dadkii munaafiqiintii, dadka aada u xuniye fujaartiiba ahaa, iyagana uu siiyaa. Waman laa yuxibu ay man laa yuxibu labadaba. Marka waxa weeyaan maalka ruuxan uu leeyahay iyo waxani maaha wax calaamad tilmaamaya sacaadadiisa iyo liibaantiisa iyo maqaamka uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay wax tilmaamaya maaha. Mana aha markaa dee xadiid kasta inooguba sugan in lagu kadsoomo dadkii ahlalmacaasi iyo ahlalkufri iyo waxa haddii laba siiyey adduunyo badanna loo waasiciyo looba furay, arrinku ma tilmaamayo wanaagga Ilaahay agtooda uguba sugan. Waa istidraaj weeye. Waxa weeyaan bal markaa in lagu kadsoomo ama laga dhigo sacaadada cunwaankeedii iyo calaamadeedii iyo amaaradeedii laga dhigo maalka ma aha, waayo Ilaahay ruuxuu jeceliyana maal uu siiyaa, waa arsaaqdaa uu qaybiyey, ruux aanu jeclayna maalka uu siiyaa taas. Walaa yucdii laakiin ma siinayo aliimaana iimaanka ilaa man yuxib. Iimaankii ruuxuu jeceliyun buu siiya, waa ruuxa uu wax la doonayo, waa ruuxa dee isagu aakhiro wixii uu ku liibaanayey baaba dee iimaanku yahay, mansilada sare Ilahay agtiisa uu ku mudanayey, oo wixii Ilaahay agtiisa lagu kala dhowaanayeyba marka iimaankii dee asaaskii la helana taqwadii camalkii saalixa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Hadaa markay diin noqoto ruuxuu jeceliyun buu siiya Ilaahay, laakiin adduunyo dee waa ka waa carad xaadiro yaakulu minha albaru walfaajir, mid bariya iyo kii faajirka labadiiba qismadoodii way ka helayaan iyo wixii kolba qeybtoodu ay ahayd. Bal marka ayaan la moodin weeyo calaamo sacaado inay taas tahay maalkii. Waman laa yuxib walaa yucdi liman ilaa man yuxib. Faman danna ruuxa isagu ku bakayla bilmaali maalkii an yunfiqahu, xaguu ugu bakaylaya? Waa inuu bixiyo. Dani waa dee danigu waa bukligii, dana daniinan oo dee ma huwa cala algeybi daniin, marka daad la aqriya da la aqriya waa hiya laba qira'a jira dee daniin oo kale, macnaa dee kuma bakaylayo weeyaan. Daniinku waa ka oo qeybkii dee waa kaa dadkii wada gaadhsiinaya waxyigii loo soo dhiibay. Haddii bidaniin la yidhaho dadii dhibicda lahayd la aqriya, taasi macno kaley noqonaysaa oo dee ruux la tuhmo oo lagu tuhmo dee bal taas muu ahaanine bimutaham.
Haddaba faman dana ruuxa ku bakayla bilmaali xaggee an yunfiqa inuu bixiyo, macnaa maalkiisii uu ku yar dheganaado waa ku bakayla inuu bixiyo halkan. Wakhaafa alcaduwa cadowgiina kaba cabsado xaggee an yujaahidahu, de khaasatan markaan mala fardocayn iyaba aduwa cadowgiina kaba baqdo inuu la jihaado. Wahaba leyla habeenkiina ka haybayso isna kaba baqdo an yukaabidahu. Mukaabadadu waxa weeyaan de waa wuquuca mashaqo iyo culays iyo wax dhible lagu dhaco oo kale. Mukaabadatu leylna waxa weeyaan waa habeenkii oo la soo jeedo, maxay lagu soo jeedaya? Maha laqwi iyo waxaan macno lahayn oo la daawanayo, taas oo kale waa cibaadadii. Taas baa mukaabadatu leyl tahay. Waa dee adigu mumaaraso adigu iyo la kulan iyo ku dhac mashaqaadkii dee soo jeedkan iyo waxaan daaco lagu soo jeedayay, jaanibkaasna waa kaba haybeysa. Oo ujeeddadu waxa weeya ninkani nin maal badan bixiyana ma aho, maalkiisii waaba ku bakaylaya, jihaadkii iyo waxyaalahaasna waa kan kaba cabsanaya, qiyaam leyl oo badan iyo waxaasna nin le maaho, halkaasna waa ka haybaysay oo dee naftiisii iyo hurdadiisii baabuu kaba doortay. Ruuxa caynkaase khayr weyn baa ka wada maqan eh, falyuksir ha badiyo min qowli laa ilaaha ila allah wasubxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar. Macnaa dikriga ha badiyo, dikriga wax lagu gaadho isna maqaam. Dee waaba imaka kelimaadkana waa kelimaadkii rasuulka ilah yidhi axabu lkalaami ila Allahi arbac, hadalka Ilaahay ugu jeceliyay waa afar, waa dee subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, laa yaduruka biayihina bada'ta, saa saxiixa Muslim ku sugan. Macnaa kuma dhibna kuma yeelaysa, waxba kuma dhibayan kad ku horreysa, macnaa ki halkad kaga tagtaaba waa ajrigii un, halkadka haddaad kad horreysiisaaba waa kii kale un. Ee haddaba ruuxu hadduu dee acmaashaa yar culayska iyo mashaqada badan leh meeshii aanu laba iman waayo, dikriga Ilaahay iyo xuskiisa haba badiyo. Bal kolley dee taas waxbuu kuba gaadhayaa, hadday noqoto kafaaro, hadday noqoto dee xasanaad badan oo uu helo oo dee barhkood waxyaalaha xagga kaba dhinmay uba buuxinaya. Falyaktir min qowli laa ilaha ila allah wasubxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar. Bal imaka dee kolley waxaan kuba jirnaa waa ama intuu akhlaaqdii in Allaha tacaala qasama baynakum akhlaaqakum taa weeye, in akhlaaqdi ay tahay iyaduba siin Ilaahay iyo qaybin Ilaahay, oo saa Ilaahay maciishada iyo risqigaba dadka ugu qaybiyey ayuu akhlaaqdana teeda fiicfiican iyo taan fiicnaynba dadkii uguba qaybiyey, oo dee nin kastaaba markaa qadarkii Ilaahay kaba siiyey waa abuurkii iyo dee wixii markaa la kasbaday ee qudwada lagu kasbaday. Ka xunna waa la kasbadaayo, qudwo waa lagu kasbadaa, oo dadkan kolba uu la saaxiibaye uu la joogo akhlaaqdoodu ruuxu yeesha. Kii fiicnaydna waa la kasbadaayo, bal kan khariisiga mooye muktasabna waa jiraaye, bal waa qeybtaa Ilaahay weeye horta maxalushaahidkaa weye. In bal xadiidka imakaan hayno ama athar baan leenahay dee sida inoo yaalo waa Ibnu Mascuud qowlkiisii weeye. Kolley taan lahaana qolooyinkiina nuskhada badan haysa raqamkan uu dhigtay ee musnadka Imaam Axmed uu u dhigtay, kolley raqam sidaasoo jira maaha. Raqamka halkaa galaa kolley waaba musnadka Caaisha, waa xadiidka Caaisha ayee ka horeeye saxiixeyn kuba sugan ayuu meeshii uu ku yaalay ay tahay. Kan Imaam Axmed sidanba umuu wada warin qeybta hore ah in Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arsaaqakum ilaa de walaa yucdi liimaana ilaa man yuxibu, intaa waa wariyey iyadoo dee bal matalan kolley waxyaalo kalena ay laba socdaan oo intaa uu kaba dheeraa. Halkuu ku wariyeyna waa Ibnu Mascuud musnadkiisa, waa kitaabka qeybihiisa hore ama juska koowaad buu noqonaya marka raqamyadan leegee. Bal tan idin yar odhan lahaa waxa weeyaan musnadka Imaam Axmed markii ugu horreeyey la madbaceeyey waxaa lagu madbaceeyey lix mujalad, waana axaadiis dee 30,000 ku dhow ama gaadhsiisanba. Lixdaa mujalladee waa mujalado hore oo dee midkiiba wuxuu kulansaday intaasoo kun oo xadiis buu kulansaday. Dabcadaasi tii shuhurowday ee faaftay bay noqotay. Intaa dabadeed kitaabkoo la taxqiijiyey oo dabacaad kala duwan le ayaa soo baxay oo barhkood dhowr iyo tobanayeen. Dabcada ugu dambeysay anigu intan ka warhayana waa dabcadan Risaalo lagu madbaceeye, shaqada fiicanna laga qabtay, xoolo badan iyo kharash badan baa lagu bixiyo, fariiq baa loo saaray. Kolley Shucayb Arnauud uu ishraafinayo dad badan oo dee maal badan baa laku baxayey, waana la soo saaray oo dee Sacuudiga ayaa maalgelinaya ama khaasatan waxaa ishraafinayna Cabdilmuxsin Turki la yidhaha, isaguna xaggaa kaloo dee waa xaggii jaanibkii maalha kuba qornaade.
Marka 50 mujalad baa lagu soo saaro, shani ay fahaaris tahay, 45na ay kitaabkii tahay. Waa dabcadana uguna dambaysay, bal ugu taamsan baan leenahay. Dee dabacaad kale oo kala duwan baaba jirta. Haddaba laakiin markay dabcadaa hore mushawrude, kutubta horena waxa loo tiiriyey Imaam Axmed loogu tiiriyay ay taa hore noqotay. Waxay sameeyeen dabacaadkii kala dunaay oo dhan si dee bal matala marka san oo kale xadiid lagaaga tiiriyo, dabcadiina taa dhowr iyo afartanka ay tahay, tii lixda aanay ahayn, si loo helo. Markay dee safaxaad waxoogaaya la socdaba, safxadan halka kaga beegan tii hore oo isagoo dee mujaladkii imaka 40aad ama dhowr iyo afartanaad maraya ayay qorayaan. Waa dee mujaladkii lixaadna meel ay kuba qorayaan iyo safxadii, si ruuxii dee bal matalan had iyo goor san oo kale ay kagaba xidhnayn markuu kuwan kalena uguba laabmo. Had iyo goor kutubta taxqiiq dambe heshay aadna intii hore uga badnaatay, waa si dee dadka u cinaayada le ay sameeyaan. Oo bal waxaan leeyahay haddana kuwa dambe waa lagu helaa raqamkaasi. Bal xadiidkan baan leenahay horta san baa kitaabkeenii inoogu sugan, waa mawquuf. Imaam Axmedna qeybtaa hore waa wariyey oo musnadka waxuu ku wariyey waa mujaladka koowaad. Markaan taa eegno dee kuwa kale mujaladka koowaad ma noqonaye ayuu kuba wariyey qeyb kaba mide, laakiin qeybtaa uu wariyey Imaam Axmed marfuuc ahaan buu u yimi, macnaha isagoo xadiidka rasuulka Ilaahay loo tiiriyey, Ibnu Mascuud yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi, ayuu Imaam Axmed uguba sugan yahay. Waxaa kaloo dee isagoo san ana mucjamka Ismaaciili waa ku sugan yahay isagoo dhanba oo laakiin marfuuce. Bal waxaan leeyahay xadiidka mar isagoo dee san isu raacsan mowquufnimada halkan inoogu suganna waa lagu wariyey, isagoo marfuucoo rasuulka Ilaahay loo tiiriyena waa la wariyey, iyaduu qeyb yahay oo laakiin wax kale ay la socdaan oo in kale ay la socoto musnadka Imaam Axmed iyana waa ku sugan yaho marfuuca. Haddaan eegno xagga asaaniidda oo kale, kolkol sanadkan aan hayna waa sanad aada u xoog badan ama kaa mowquufnimada lagu wariyey, kaa kaleba xoog waa leeyahay. Meelo qaarkood musnadka Imaam Axmedku ku warinaya sanadka dacfi baa ku sugan, barhkoodna waxay kuba tiriyeen ruuxaas marfuuca kaba dhigay nin ay magacaabeen inay wahamtee dee san imaka halkan inoogu sugan arrintu ay tahay. Bal dariiqyo marfuucina waa jiraan oo Albaanina silsiladiisa silsilatulaxaadiid saxiixa waa ku soo arooriyey, waa dariiqa macruufka isagoo dee marfuuca mucjamka Ismaaciil kaba soo noqonaya. Kan aan haynaana lafdi ahaan mawquuf haba noqdee, kol hadduu isagoo marfuucana inoo soo arooray, macnidan kaleu leeyahayna xagga wuxuu leeyahay xukumkii marfuuca, macnaha axaadiistii rasuulka Ilaahay loo kor yeeray buu la mid yahay, xukumkeed leeyahay. Duruqda qaarkoodna oo kala duwan oo kutub kala duwan dhacdayna waa isagoo marfuuca ayaabuu xadiidku inoo yimi. Halkan mawquuf aado saxaabiga ha laguba taago ama ha lagu joojiye, bal arrinku waa kaas. Raqamkaa idin yaalaana arrinku saas mahay, oo xadiidka ka horreeya raqamkiisii, waana xadiidka horena waa saxiixayn ee wax loo tiriyo meelaha kale ma aha. Bal macnuhu waa kaa falyuktir min qowli laa ilaha illa subxana allah alxamdu lillah wala ilaha illa wallahu akbar. Bal xadiidku laakiin waa taas, Xaakim waa wariyey, Imaam Axmed waa wariyey, Dabarani mucjamkiisa sidan waa uguba sugan yahay, Ismaaciili rag kala duwan marfuucnimona waa lagu wariyey, mawquufnimona waa lagu wariyey. Bal marfuucii markaan xadiidkii rasuulka Ilaahay kaba dhigno, kan mawquufkaana waxaan leenahay lahu xukmu rafci, rafci xukmi ayuu leeyahay. Baabu sakhaawati nafsi oo qeyb dee khuluqii fiicnayd kaba mida, nafta deeqsinimadeedii taas baabkeedii wey. Xadaثna Yaxya بن Bukayri, Yaxya بن Cabd لlahi بن Bukayr waa inoo horeeyey. Qaala xadaثna layth can ibni Cajlan can ilqacqaaci can Abi saalixi can Abi Hurayrata. Qacqacna waa ninkii marka dhoweyd baan ku hayno, sanadku waa sanad dhammaan aan soo aragnay, Qacqac baana inooguba dambeeyey. Abu Saalixna waa samaankii marka dhoweyd aan soo hayne. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: laysa alghina, haninimadu ma aha, waa haninimada dee waxtarka leh ee mamduuxa ah ee fiican, can kahrati alcaradi, maal badan iyo xoolo badan oo mataacan adduunyo ee badan ma aha, xoolo badan maaha. Waayo in badan oo dadkaa xoolaha badan leh waxay ka sii siyaadsada ka kasbadaanuun oo dee inay xirsigoodu ziyaado, had iyo goor doonayaan inay biiriyaan, iyagoo hadda maalkoodiiba uu aad iyo aad u badan yahay inay kordhiyaan, oo dee markaa waa faqri xaadira ayuunbaa qalbigoodii ku sugan. Kole dee adduunyo daba ordayaanuun ay kordhi uun leeyihiin, kordhi uun leeyihiinoo markaa in qaninimadan dhan ee taamkii ma aha xoolo badan iyo mataac adduunyo badane, walaakina alghinaa, haninimada maxmuudkaa fiican, waa ghina nafsi, waa nafta haninimadeeda, waa qanaacada, waa ruuxu wixii Ilaahay siiyey inuu ku qanco, ku raali noqdo. Dee kolley taasna Khuluqii fiicnaa ee sakhaawadna uu kaba dhalanaya. Ruuxan dee xariiska aheele bal ku biiriyo isla haddaad waxan bixiso waa kaa nuqsaamaya oo kale, kaasi waa ku bakaylayaaye. Kan isaga kaaftoomay wixii Ilaahay siiyey, kolba wixii Ilaahay siiyey raalli ku ah, naftiisna taa ay dee ku qaanica ay tahay, waa kan dee sakhaawadiiyo xaggiisa ay wixii u sahlanaanayaan ay uba fududaanayaane. Haddaba laysa alghinaa can kasrati alcarad. Caradna markaan ra'da fadxino dee waa mataacan addunya, xudaamkan dunya, turiiduuna carad addunya, waa tan qur'aankaba inooguba sugan. Laakiin kolkol iyadoo ra'da la reebayna macnahan way u timaadaa, oo markan cardiga wax kastoo aan naqdi iyo lacagta ahayn, waxyaalihii maalka ah, waa tan cardi bay yidhaahaan, oo dee imanka curudu tijaara oo kale, waa tan sekada qayb ay uba dhigaan tijaarada curuudeedii, jamcu cardin weeye. Ra'du way reebantahay markaas oo kale, waana wixii qaabilay maa yuqaabilu naqda cardi. Caradkana waa waxyaalahan dee ruuxa uba soo kordhaya mataacan adduunyiya xudaamkeediya, turiiduuna carad addunya. Haddii cirdi la yidhaaho dee waa tan ruuxa wixii ama halka dee mawdic almadxi wadami min ashaksiye, waxyaalahan ruuxa dee xuquuqda uu leeyahay iyo xurumaadka uu leeyahayba kaba mida cirdigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa, oo waa caynta kasrinteeda, waa mawdic lmadxi oo kale. Haddii caynta la damiyo curdi la yidhaaho, sida curduljidaar oo kale, waa dhinaciisa, waa naaxiyada, waa dee curdiga mana waa naaxiyad iyo jihada iyo sida curd aljidaar haddii la yidhaha iyo in curda matalan taas oo kale, in dee cardi waa tan macno kalena u timaado dee tuulka cagsigii. Waa kelimadan unba xarakaadkeeda kala duwan ay macaani kala duwan ay keenaysay rogrogeysaye. Haddaba laysa alghina can kasrati alcarad walakina alghina ghina nafs. Xadaثna sulayman بن xarb قال xadaثna xamaad بن زaydi وsulayman بن المغيرة عan Thaabiti can Anasi. Haabitku waa Thaabit albunani, labada Sulaymaanna way inoo horeeyeenba iyo Xamaadba. Wuxuu yihi Anas ibn Malik qaala: khadamtu waan u shaqeeyey annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, 10 siniina, 10 sanadood. Fama qaala lii, ima odhan ufin qad. Waa markii uu Madiine yimi ilaa uu ka wafaadayey, waa u shaqaynayey, qoyskiisa u keeno, yihi waa inan yaroo caaqil ah ee ha kuu shaqeeyo. Rasuulki Ilaahay hooyadii iyo dee bal matalan adeerkii Abudalxo hooyadii qaba iyo markaa ilaa muddadaa wuu shaqaynayey, safar waa u raacay, waa la naga. Marka wuxuu igu yihi muddadaa ilaa rasuulka Ilahi kaba wafaadayay, 10 jirna markaa uu ahaa loo keenay, ilaa 20 buu ku gaadhay. Fama qaala lii, ima odhan ufin qad. Waa ufi kelima tilmaamaysa oo dhibsi wax la dhibsado, inaguba uf waa laba yidhaahaa in waa dee bal waa taasoo xaggii waalidka iyo inaan la odhan ufinna waa taa qur'aanka inooguba sugan. Waa kelimo tilmaamaysa uun waxaan diidmadiisa iyo nicitaankiisa, macnaha wuxuu isagoo sameeyey ama waxyaalo dhibsanaya diidan oo kale, iska daa wax ka weyn, hadal ka weyn uu yidhaahay, ufinna ima odhan. Wama qaala lii, ima odhan lishayin shay lam afcalu aanan samayn ilaa alaa kunta maad ahaatid facaltahu. Oo dee imika deeqsinimada halkan waa deeqsinimo xaggii akhlaaqdii fiicnayd un waayo baabka sakhaawada uu kuba keenay, maad waxaa samaysid oo de malaa ficilkana juud buu gelayaa iyo sakhaawadnimada, waxaa maad samaysa. Ujeeddadu rasuulka Ilaahay khuluqiisii fiicnaa iyo cafigiisii iyo samaacde kolley inan yar oo da'daas ah, in kastaba caqli badan ha lahaado, wixiisii bal waxa dee bal matalan wax kastaba ruuxu dee sidiisii uu ilaalinaya haba noqdee, kolley wax ka dhacaya lama waayo, waxbay ka dhacaan. Bal rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu diray oo ciyaal ciyaaraya intuu la kulmay, ciyaartoodii un iskalaba bilaabo, rasuulka Ilaahay soo maray isagoo in ciyaal la ciyaaraya way jirtay, uu yihi isagoo qosliya haddana macan anane Anasow intuu qabtay, ma tagtay halkan kuu diray? U yihi ma iminkaan tegayaay oo kale. Markaa waxyaalo way dhacayeen oo kale. Rasuulka Ilaahu intuu ku yidhi halkaa tag, ma tegayo hadalkaa uu yidhi, iyaduna way inooguma sugan tahay iyadoo dee uu doonaya inuu tago, laakiin hadal uu yidhi haddaba laakiin waa rasuulka Ilaahay khuluqiisii fiicnaa, cafigiisii, wax adigu aanan samayn eeg oo ahayd inuu sameeyo, hadda eeg waa waxay ahayd in la sameeyo oon u samayn, ima odhan alaa kunta maad ahaatid facaltahu, maad maxaad u samayn weyde, maxaad u samayn weyde, taa ima odhan. Walaa lishayin shay facaltuhu waxaan sameeyey oo ay ahayd inaan la samayna ima odhan lima waxa weeyaan facaltahu, maxaad u samaysay. Macnaha rasuulka Ilaahay waa khuluqiisii fiicnaa, cafigi dabeecadiisii fiicnayd, oo waxay ahayd in la sameeyana muu odhan maxaad usadee, maxaad in la sameeyo maxaad u samayn weyday. Waxay ahayd inaan la samayn uu sameeyeyna maxaad waxaan u samaysay, taasoo waa bal taas weeye. Halkan dee culimada ay yidhaahaan oo kale dee kolley kelimadani Kol hadday wixii dhaceenba imika in dee canaanun mooye wax kale ma laha. Marka wixii ka dambeeya in la yidhaha hagaajiyo saa yeel mooye, in waxaa layskuba canaanto taasoo kale dee wax dhibaato mal. Gees kalena carabkii waxay iska baraysaa dembiga iyo canaanta iyo haddii dee ay meeshii timaado ceebayn iyo waxyaala iskaba baraysaa, waxay qabanaysaana ma jirta. Waa wixii ka dambeeya in la yidhaha waxaa hagaajiyo toosi, bal taasoo kale taasun baabay tahay. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh de gees kalena in ruuxii dee bal khaadimka iyo taasoo kale marka canaantan iyo tan laguba badiyo kolley xagga qalbigiisii dee waxbaa kuba sugnaanaye. Mucaamalada jaanibkan oo kalena waxay tahayba dee isagii ugu sugan tadyiibun liqalbihi wa tadyiibun linafsihi iyo taasoo kaleba iyadna ugaba sugnaanayso. Waa kan dee Anasba arrinkaa rasuulka Ilaahay noogaba warramaya khuluqiisii fiicnaa iyo arrintiisu say ahayd. Xadaثna بن أbي الأسود قال xadaثna cabdالملك بن cمr قال xadaثna صحامة بن cabdالرحمن الأصم قال samictu أنس بن مالك يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم رحيما. Bal xagga sanadka kolley Ibn Abilaswad un waa awowgii weeye Abulaswadkani. Magaciisa Cabdullahi bni Moxamed baa la yidhaha. Eeg, Cabdullahi bni Moxamed ooyo kolkol baa kuwan dee si lagu helaa kolkol adagoo kutubtii taraajimtana si aad ula laabmi karto haddaanan magacii iyo kii helin. Oo bal marka waxaa la yidhaha ninkan Cabdullahi bni Moxamed ibn Abilaswad waa nin reer Basre oo kunyadiisa Abubakar ay toosan oo kale awqaada qaarkeed awowgii looguma tiiriyo. Waana nin hiqoo xaafid ahaa oo dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay raggoodii ugu waaweynaa ahaa. Ma sheekhiisa Cabdilmalik ibni Camrin mar kalean eegi doonaayo waa Abu Caamirin Alcaqadi nintaa kuba shuhuroobay kunyadiisa iyo nisbadiisa oo isagu raggii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey oo hiqa ah. Waxaa adigu bal meesha taalla Saxamat bnu Cabdiraxmaan Alasam, waa magac dee kolley marka la eego isagoo kitaabkeennan oo keliya ku sugan, bal xataa sunanta kuma sugno oo dee ayo de magaca ruuxii axaadiis xataa ku dhex jiray naadir ku noqonaya, sababto waa kitaabkeennan unbuu riwaayo ku leeyahy, usuusha oo dhan wax kale iyo kutubta kale kuma laha. Saxamat bnu Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahina kolkol waa yidhaahna, adigoo labadaba waa la yidhi Ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahi waa nin reer Basra mala ama waa sida kolley Ibnu Xibaan baa hiqaadkiisa ku sheegay, xaafidna maqbuulka buu kaba cabiraaye, laakiin waa dadkii atbaac taabiciintii ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay un waxuu riwaayo ku leeyahay kitaabkeennan aan hayno ee Aladab lmufrad la yidhaaho, kutubteennan kale usuusha ah iyo kuwan kale iyaguna aimada usuushali ay leeyihiin riwaayo kuma laha. Wuxuu yidhi haddaba ninkaas samictu Anas bna Malikin yaquulu kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu aha raxiiman ku naxariis badan. Wa kaana laa yaatihi, muu ahayn mid u yimaado oo wuxuu ahaa mid aan u iman axadun axad oo shaksi wax ka doonayo weeye aalib eh ilaa wacadahu, rasuulka Ilaahay uu ballan qaadi jiray, macnaa maya ma odhan jirin. Wa anjaza lahu, welibana wixii waa u oofin jiray, uu taam yeeli jiray weeye oo u gudi jiray in kaana cindahu, hadduu wuxuu agtiisa ku sugan yahay. Haddii kalena dee wacdigaa xasankaa iyo ballanqaadkaas uu mar kale u oofinayo, dee miicaadki iyo wixii wacdigana rasuulka Ilaahay ma khilaafi jirin be. Wauqiimat isalaatu, maalin baa salaadii la aqiimay, waa alfaadii iqaamadaba waa loo kacayo, waa la aqiimay oo muadinkiibaa aqiimay. Wa jaahu carabiyun, iyadoo salaadii la aqiimay oo rasuulka Ilaahay doonayo salaadii inuu galo ayaa nin reer miyi u yimi. Hadda waa la aqiimayba, nin reer waa la istaagay, nin reer miya u yimi. Faakhada bithawbi, maradiisii buu qabtay rasuulki Ilaahay. Dee waa cafiga khuluqiisa fiicnaa Ilaahay ku ammaanay, ui wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Maradiisii buu qabtay oo dee waa nin reer miyi oo kolley akhlaaqdii dee dadka iska qalaqalafsanaaye reer miyiga rasuulka Ilaahay dee bal matalan wixii uu mutay ee xurmo iyo taasba ahaa aan agtiisa kuba weyneyn. Faqaala wuxuu yihi malaa dee markii horena hadal baa socdiye waxay inamaa baqiya waxa hadhay min xaajati yasiiratun, macnaa waa xaajatun yasiira, dantii aan lahaa wax yar baa weli iiga hadhay eh waa khaf waxaan ka cabsanaya an ansaa inaan ilo. Haddaad dee salaada gasho imika weye aad salaadii gasho waxaan ka baqanayaaba inaan iloobo, wax yarna way hadhe, horta wixii ii dhame weye. Faqaam maca rasuulka Ilaahay ma kumuu dee odhan salaadii aan tukado, ma isagii dagaalin, waa sidee waqtigeed ila hadlaysiiyo marada iisii daa ma odhane, magaciisii buu istaagay xataa faraqa min xaajatihi, ilaa uu ninku xaajadiisii iyo dantiisii dhammaystay. Uma aqbala, markaasuu soo qaabilay xaggii salaadii oo fasalla. Ee kolley arrintan sakhaawadii rasuulka Ilaahay, cafigiis, dulqaadkiisi iyo xilmigiisi iyo safxigiisi iyo akhlaaqdiisii fiicnayd umuuruhu way nooguba sugan tahay. Kaana laa yaatihi axadu ilaa wacada waanjaza lahuna, waa sakhaawadii. Uma aqbala fasalla. Bal xadiidkani kolley waa xadiid Asalkiisa markaan eegno, haddaanu lafdigan ba ahayn Bukhaari iyo Muslim inoo wariyeen weeye, laakiin lafdigan baa dee macnihiisuu leeyahay in rasuulka Ilaahay ninu yimi. Kolley laba riwaayay leeyihiinoo in salaadii la qiimay iyadoo rasuulka Ilaahay nin la munaajoonayo, la faqayo, oo uu raajiyey ilaa ay saxaabadii luloodeen ama ay seexdeen, basa xadiidka kaba cabiranayo rasuulka Ilaah la aqiimay inuu nin u yimi oo uu dee rasuulka Ilaahayna la joogsaday, la hadlay ilaa uu xaajadiisii u dhamaynaya. Bal adigu saxiixa labadaba way inoogu sugan tahay. Bukhaari oo kale walow laba baab dee meelo kalena ku soriya, laba baab isdaba socda, mid kamida waxa ahayd baabulimaami tacriidu lahu lxaaja, bal imaamkii oo iyadoo salaadii la aqiimay xaaja ay kuba timi. Ujeeddadu waxa weeyaanuun haddii salaadii la aqiimay dee waxay asalku yahay markaa la aqiimay dabadeed salaadii in la galo, taas baa asalku yahay. Ee waxbaa dhacay oo xaajaa timi oo iyadoo la aqiimay baa dee waxay soo kala galeen, iqaamadii miyaa lagu celinayaa weeyena waxay inay xidhiidhsanaadaan. Haddaanay xaaja jirinna ma habboona in la kala saare, waa in marka la aqiimo dabadeedba salaadii la galo. Marka taas bay u soo qaateen halkay fawaaidda xadiidku inoo leeyahay oo dee salaadii iyo gelitaankeedii ama ixraamkii iyo iqaamadii way kala go'i karaan hadday xaaja jirto, loomana baahna markaa icaade laguba celiyo oo rasuulka Ilahi sidii kaba dhacday axaadiistiisa, xadiidkana ta inooguba sugan. Bal laakiin dee deeqnimadii, deeqdii rasuulka Ilaahay iyo khuluqiisa aad iyo aad u fiicnaayo, bal taasba weeyaan. Marka hadday lilxaaja tahay waa sax, haddii ligayri xaaja kolley karahay kaba cabiraan ma haboona weeyo, dee waxaase loo aqiimayaaba oo qad qaamat isalaatu la leeyahay salaaddii in la galaba, laakiin waa tan imaka. Bal markaa kolley xadiidka waxyaalaha inooguma sugan taas baa kaba mida, axkaamtiisa taasaa kaba mida. Xadaثna Qabisatu qaala xadaثna Sufyaan, Qabisan hadduu Sufyaan laqo Sufyaan Thawri horaanaynu u soo wada aragnay. Can ibn Munkadir, isna waa imaam Maxamed ibn Munkadir, waynu soo aragnay. Can Jaabirin, Jaabir ibn Cabdillahi qaala ma su'ila lama weydiin annabiyu sala allahu calayhi wasalam shay-an shay, rasuulki Ilaahay lama weydiin oo faqaala uli la, weligiiba taas wey muu odhan laa dee mancin ah, laa ictidaarah oo uu cudurdaaranayu leeyahay maka wax ma hayo, waaba dhici karta in la helo oo qur'aanka waata inoogu sugan. Qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi, maalintii Tabuuk oo kale qoladii wuxuu timi dadkii bakaa-intahay markii dambe laabmay iyagoo ooyaya, muxuu yihi? Qulta laa ajidu maa axmilukum, mu odhan dee laa ucdikum, idinma siinayo, taas ma waa taasi waa mancin ee ma helayo, waa ictidaar, laa ajidu ma axmilukum. Marka waa sida dee hadday Ibnu Cabdisalaam yidhah hadday laa ictidaar tahay rasuulka Ilaahay wax laga arkayba weeye, yaanay badnaanin be, laakiin laa mancin ah rasuulka Ilaahay marna ma odhan weeye. Hadduu hayana waa bixinayey, haddii kalena wacdi fiican oo u ballan qaado taas bay ahayd. Dee kolkol wuxuu ictidaarkaasna sidaa dee Tabu ku dhacdayba. Haddaba mu odhan faqaala laa, mara mu odhan rasuulka Ilaahay, macnaha radinku muu dhawaaqi jirin, wuxuu hadduu agtiisa yahay uu siin jiray, haddii kalena ama waa wacdi ama uu aamusi jiru kaba aamusi jiray. Dee awqaadda qaarkeeduu laa yidhi ictidaar ahaan u yidhina waa taa qur-aanka inoogaba sugan, waa rasuulka Ilaahay dee dee arrintii juudkiisii. Xadaثna Farwة بن Abi اlmaqraa'i qaala xadaثna Caliy بن Musirin can Hishaam bni Curwata qaala akhbaranii Alqasim bn Muxamedi can Cabdillahi bni Zubayr qaala anahu qaal. Bal Farwat bn Abilmaqra shalayba waan soo haynay, Abimaqrahana waa ti aan laa macdi kari baa la idhah, waynu soo maray. Caliy bnu Musir baa inagu cusub kolley, waa nin reer Quraysh weeye, reer Kuufana ahaa, magaaladan Mawsil la yidhaahana ama Mawsilna qaadibabu kaba ahaa, waa nin hiqo ahoo dee labada saxiixna inooguba suganoo Sufyaan ibnu Cuyeyniya ba isku dabaqayn ama waa atbaacu taabiciintii dhexe weeye. Bal kolley waa nintaas ahaayo de adigu kolley nin macruuf ahaa weeye Cali ibnu Musir. Kutubta taraajimta markii dambe uu indhabeelay, kolkol Xaafid Ibnu Xajar baa meel taqriibkiisa ay dhacday nin hiqaa weeye, laakiin markii uu indhabeelay dabadeed baa kolkol mala waxyaala kaba dhaceen, lakiin culimadu ba waxaan leenahay tawsiiqiisa waa la idlaaqay, labadana waa inooguba jiraa. In Mizi baa Tahdiibu Kamaalkiisa soo naqliyo oo kale, malaa dee qaadi Mawsil waa lagu og yahay. Armenia dalkan dee waqtigaas dal islaam buu ahaaye, maka waa nasaaraba oo dee waa dadkii markii adama Ruushka ka hoos baxay Armenia oo kale ayaaba qaadi loo geeyey. Dee kolley dal ballaadhan ahayo, kolley malaa meel kaba mid oo malaa dee taa indhuhu intay xanuuneen ayaa nin dabiiba u iman jiray oo kusoo noqnoqonayo, malaa dawa ahaynoo dee mooye, balse dee kolley wax kastaaba dhacaan. Markaa malaa qaadi ka horreeyeyna waa jiray oo qaadigii ka horreeya kii tabiibkaa ku yidhi haddaad dee ku samayso wax ama ku xili adigu uu la indhabeelo, waa si meesha ugaba tago adu qaadi ahaan waxaasaan ku siinaya adigu dee taasay leeyihin kaxalahu bishay Aduu sheekhi isagoo dhalaba halkii ka soo noqday oo Kuufa oo tii kuba idhabeele. Adigoo Cali ibnu Musir waa nin saasoo kale. Can Hishaam ibn Curwa waqtigeeguna aad buu koobanya, lakin kale xadiidkan doonaya inan ku joojiyo baabkaa dambe maan gaadhsiina. Bal waa Cali ibnu Musir waa ninkaa. Nin kale Cabdiraxmaan ibnu Musir la yidhah isna qaadi hawa walaalo oo kaley qisa aada u qariiba ama dee umuuro in dhacdo waan iska sheegaya. Kolley dadkii loonayay bal luladu ha ka tagto dadka hordada. Cabdiraxmaan ibnu Musir dee riwaaya nooguma laha kutubta, kolley way daciifiyaan on daciifa, laakiin meel Jabul la yidhah buu qaadi ka ahaa. Kutubta kolkol imika Dahabi oo kale muqnigiisa ducafada ayuu kaba cabeera markuu isaga soo dhiganayo shaakiru nafsi, ninkii naftiisa ku shukriyey, naftiisa kuba shukriyey, waa siduu kaba cabiro Dahabi oo kale. Kale qisadiisu khadiibna taariikhdiisa Baqdaad waa ku sugan yihiin, qolooyin kalena kale Ibnu Kathiir bidaayihiisa iyo in marka la eego Dahabi kutubtiisaas taarikhulislaam ugu weyahay iyo waa wax kuma sugan, dee sirka tarjamo kuma yeelanaya. Wuxuu aha meel Jabu la yidhahyo, kolley waxaan filaya nawaaxidaa Basre iyo adigoo Ciraaq un ahayd baa qaadi loogaba dhigay waqtigaasna. Qaadi lqudaat dee qaadi kasta ninka magacaabi jiray, dhamaan cid kale ma jirin. Qaadi dunyana waa la odhan jiray, Abu Yuusuf buu ahaa, waa Haarun Rashiid waqtigiisiyo. Markaa wuxuu maqlay dee ninkii qaadiga ahaa Haarun Rashiid oo doonaya malaa dee kolley kormeer iyo waxyaala xaggaa Basre iyo imanaya. Dadkii Jabul oo qaryadaa deganaa buu ku yihi: "War waa kaase, waa layna soo marayaa, bal dee waxii dhaha." Ujeedada markaa uu inoo yimaado Haarun Rashiid dee ammaan u ujeedaayo, dee qaadiga iyo waxyaala wax fiican igama sheeg sheego malaa intay wax ugu ballan qaadeen ayaa markii dee uu soo dhawaadeen baaba laga kala tegey, adba meesha ugumay hadhay, de adag way kaga baxeen nimankii. Halkii buu taagnaa, garhkiisiibuu faadhay oo dharkiisiibuu qaato. Markii Haarun Rashiid soo agmaraya uu salaamay ayuu yihi: "Ya amiira almu'miniina, nicma alqaadi qaadi Jabul, cadala fiina wafacal wafacal." Oo qaadi waxa ugu fiican qaadiga Jabul waa isagii hadda isagii maaleetad qaadiga waa keligiiba qaadiga Jabulo waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey. Haarun Rashiidna waa maqlaya, Abu Yuusuf baa la socda oo ninkii magacaabayba oo gartayna. Markaasuu qoslay oo Haarun baa ku yihi: Mima tadxako?" Deetuu yihi: "Aladi almusni calaa alqaadi huwa alqaadi nafsa." Ninka qaadiga amaanaya waaba qaadiga. Haarun baa aad intuu qoslay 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 yihi: "Iczil fa inahu sheekhu qaliil caqli." Waa nin caqligiisu yaryahay, bal meesha ka qaado de adigo waa la casilayo meeshii, bal adigo taasay keentay halkii wax ku doodaye. Bal wuxuu yihi almusni calaa alqaadi huwa alqaadi. Kolley qiso kale oo nimaka dhamaynahayn ayaa lasii socoto markii dambe isaga iyo dee Abu Yuusuf dhex martay oo uu kaga argudanaye, oo laakiin taarikhu Baqdaad un ku sugan, taarikhulislaam iyo kuma sugno. Bal waa ka waa walaalkii Cabdiraxmaan ibn Musir. Wuxu yihi markaa can Hishaam bni Curwata qaala: أخbaranii waxa ii waramay alqasim بن محamedi wa Qasim بن محamed بن abi bakrin الصديq أxad الفقهاء السبعة min ahli almadina can Cabd لlahi بn Zubayr qaala: ma ra'aytu maan arag buu leeyahy Cabdillahi bn Mascuud ibn Zubayr baa leh imra'atayni laba dumaroo ajwada ka deeq badan min Caaishata wa Asma. Midna waa hooyadii Asma, midna waa habaryartii Caaisha. Aad bay u deeq badnaayeen buu leeyahy, maba arag buu leeyahay cid la deeqa, laakiin wajuuduhumaa mukhtalifun, deeqdoodu iyo deeqsinimadoodu iyo habkay dee bal deeqdoodaas way kala dunayd. Say u kala dunaydna waa tano. Ama Caaishatu Caaisha fa kaanat waxay tajmacu mid ururisa ashay ila shay shay bay u ururinaysay, u geynaysay, xataa idaa kaana ijtamaca markuu ado wax mid ururay cindaha agteeda waxay ku urureen ay waxoogaa noqoto ayay qasamad qaybin jirtay. Oo wuxuu uga jeedaa Caaisha hadday imaka wax yar hayso wixii markaa may bixin jirin, dee wixii waxaa dhici karta inaanu mowqic ruuxii kagaba dhicin, dadkii wax moodayeyna aanu wada gaadhin, ee horta way dayn jirtay oo waxaan yaray hayso haddana wax kale ku biirinaysa, wax kale ku biirinaysa. Markii wixii wax roon noqdaan oo la qaybin karo dadkiina wax u tari kara ayay markaa qaybinaysay. Taas bay arrinteedu ahayd oo macnaha ujeeddadu kolba wixii yaree soo galay, haddii 100 faran soo galeen 100kii bay bixin ahayn, ee horta way ururinaysa oo marka wax dee ruuxan la siinayana waxu tari karaa, hadday dad waxoogaayina gaadhgaadhi kara ay wixii u ururaan ayay qaybin jirtay. Waxba may dhiganayn oo kol dee waa la arkayba iyadoo markaa kumayaal iyo kumayaal ama Mucaawiya ha u keena ama isagee loo keenayo iyadoo sooman haddana afur ay kaba weyday. Haddaba boqol lacal dee aada u badan siay kolba u qaybinaysay un aanay waxba soo hadhin ay qaybisay, iyada hadhow ku afuraysayba zayd iyo khubsi iyo waxyaalaha kuba afuraysay oo wax yaroo xataa idaam siisataana aanay kaba reebane. Laakiin waa markaa Wixii uu yar yahay way isu geyn jirtay, horta way dayn jirtay ilaa uu ururayo, markuu roonaado ayay qaybin jirtay. Taasi iyadu waa siday ahayd. Wa ama Asmaa, Asma fa kaanat waxay ahayd laa tumsiku shayan liqad, beriba wixii yare u soo galaba way bixinaysayoo waxay isu geynaysay oo ay ururinaysay may jirin, haba yaraadee wixii way bixinaysay, may haysanayn shay-an liqad. Dee rasuulka ilahi ba xadiid kaana laa yadakhiru shay-an liqad, macnaa berri waxba umay dhiganayn. Kolley waxay leeyihin tan dee xadiidkii saxiixayn rasuulka Ilaahay Asma ku yidhi: anfiqii walaa tuxsii fayuxsiy allahu calayki, iyo walaa tuuci fayuuciy allahu calayk. Laftii anigu kitaabkan aan haya Tirmidi uu tiirinayo, laakiin dee saxiixa Bukhaariba ku sugan walaa tuuki fayuka calayk. Waa intaba rasuulka ilahi ba ku yidhi, macnaa bixi wixii, ha koobin, ha ku bakaylin, oo iyaduna dee markaa adigu haddaad ururisood koobtood bixin weydo, ilaahayna isna uu kugu cidhiidhiyayaaba. Marka taas bay haysayo, wixii kalba soo galaba iyadu waxba lama isugi jireen, way bixin jirtay. Caaishana waa taa, labadiiba dee deeqdaa badan bay wixii soo gala way bixinayeen, laakiin Caaisha way isu yargeyn jirtay si uu noqdo wax mawqic ama meel ruuxii kaga dhaca waxtar noqda, markaasay saa ku qaybin jirtay iyaduna saabeed. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.